Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashiin Shukri Aadan Buule. Waxaan rabaa, walaalayaal macaan, inaan maanta ka hadlo su-aalo badan oo soo laalaabtay, inaan ka jawaabo. Gabarta uurka leh ama qofka dumarka ee uurka leh miyay soomi kartaa? Dhinaca Islamically waxay inaan ka taabtaan rabaa. Alxamdulilah, dad muslimiin ayaa nahay, diinteenana aada ayay u fudud tahay. Marka diinteena waxaa la dhahay haddii qofka ee soomi kartaa la dhahay, haddii as uur leedaha la dhahay, haddii u cabsootay ee wax dhib jirtay ahayn, way soomi kartaa. Wax dhib jirin, haddii wax dhib jirtana ma soomi karto ayaa la dhahay. So intaasaan usii baxaya dhinaca Islamically oo diiniyan culimada ayaa lakala xiriiraysin, ayaa weydiinaysin. Dhinaca caafimaadka ayaan usii gudagalayaa. Dhinaca caafimaadka, dhakhaatiirta inta badan actually waxay isku raaceen ma soomi karto haddii qofka uur leedahay marna, ama marka koowaad ha ahaato ama marka ugu dambeysa ha ahaato. Haddana anaga dad muslimiin ayaa nahay, choiceka adaa leh, adaa freedomka leh. Dad badan ayaan usoo taagnaa oo soomay oo kule caafimaad ayaan ka helay dhahay oona ku soomeen. Waqtigaasna waxaa waaye second termka waaye dhaheen dadka. Markuu la dhahay walacii ka baxday dhinaceen 5 bilood ilaa 6 bilood ayaa tahay. Laakiin dhinaca caafimaad ahaan haddaan u guudo galo, inaan runta sheego, way diideen dhakhaatiirtoo dhan. Waxay dhaheen iyo soomin, waxay ku tahay khatar iyada iyo cunuga yar. Waxaa ku dhici karaa cunuga ayaa qalali kara, biyaha ka dhamaanayo, iyadana way daciifaysaa. So marka waxaa la dhahay iyo soomin ay dhaheen dhinaca waxaa waaye caafimaad ahaanta. Marka haddii iyada qof caafimaad leeda tahay, oo dad badan anigu xiriira arkay oo gabdho saaxiibada iyo soomeen oo leena caafimaad aan ka helnay, iyagana oo soomeen. Laakiin that's why haddii qof caafimaad leedahay tahay oo awooda iska celin karto markay soonto, hadhowna cuntooyin badan, cuntooyinka loogu talagalay caafimaadkay cunayso, biyo badan cabayso, ay ka bixi karto, anaga dad muslimiin aan nahay, way sameyn kartaa weeye. But laakiin hadday tahay qof daciif ah oo hadhowna ka cunto fiican cuneynin, inta hadhowna soonto qaleel ku dhacayo jirkeeda, ilmihii dhib u keenayso, waxaa dhihi lahaa waxba ha soomin, faraha ka qaad. Diiniyanna waa lagu ogolaaday. Dhinaca caafimaadka iyaga horta dhakhaatiirta dhan waxay isku raaceen research markii la sameeyey iyo soomin, waxay u keenaysaa dhibaato badan ayay u keenaysaa. Halkaas ayaan usii guuda baxaya. Inagoo mahadsan, share gareeya si dadka uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.